Allah ha u naxariistee, meydka hal qof ayaa laga soo saaray god kuwa dahabka laga qodaa oo ku yaala deegaanka Milxa ee gobolka Sanaaga. Sida la sheegay, qofka meydkiisa laga soo saaray godka dahabka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiyare, kaasoo sida la sheegay godku uu ku dumay xili isaga iyo inan kale ay ku jireen godka gudihiisa, dahabna ay ka baadhayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu jiro dhaawacyo soo gaadhay ninka laga soo badbaadiyey godka dahabka ah. Dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in marxuumka geeriyooday ay ka soo saaraan godkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah godadka dahabka ee deegaanka Milxo uu ku dumay, hal qofna uu ku dhintay halkaasi. Dhacdooyinka dhimashada iyo dhaawaca ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqonaya godadka dahabka ee ku yaala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaaga. Mana jirto waxa tallaaba oo ay xukuumaddu arrintaasi ka qaaday. Arrintan ayaa ah mid soo noqnoqon karta haddii aan la samaynin xal lagaga hortegi karo dhacdooyinka noocana. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Caamir Yabaash, wararka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.